Islaanta ani ima dhalin, ima dhalin. Ciil badan aan qabay aa meeshaan ku sheegayaa. Ima dhalani islaantaas, ima dhalin. Lacagta marka hore igu qaadan jirta, cunugtaa kuu soo hartay. Cunugta waxay tiri iimay sheegin. Maxaa u sheegnaa? Waa u sheeg, waa beenta.
Xataa waa ooye wallaahi.
Haa, iima sheegin bay dhahday. Waa u sheegay, waa beenta. Taa been bay ka sheegtay. Qof muslim baa qabri baan sugaayo, kafnad baan sugayso, macalli 2 mitir baan sugaa. Taa been bay ka sheegay. Waa u sheegay. Marka u sheegay gabadhi markay uur noqoto oo caloosha ubad galaa, hooyadeeda kusoo dhasha naayaha ii imaanay tir adiga wicilkaaga afkaasaan ka hayaa. Mafahat? Islaanta dhows ma dhalin, adiga wicilkaaga ii imaan. Reerka waxaan ku dhalay oo qabaan gurigoodaan ku dhalay. Sidii baa inagu qalay. Waxaa lagu yidhi gabadhaan ma dhali karto. 7 beri waan foolanaya. Hataa gabar iimay soo diray cadday dhaada naa umusha ka bixi gabadha taasaaye, umusha ka bixi. Hadda iimay soo diray gabar. Ma fahan? Gabdhaha markii gabdhaha curud maxay yihiin, hooyada dhashe oo la guursado, cunug ugu horeeya gabadha hooyadeeday ku dhashaa. Ani ninkaa ku dhalay, ninka gurigood baan ku dhalaani. Ila meela aadama haystiye, cid rabtana ma jirto. Gabar uur leh cid rabtana ma jirto. Magaan gaarsaan ku dhalay. Waxaan ku dhahay hooyahii aan ku imaan, iima imaan kartid ay tirin ayaa iima imaan kartid. Aaba usha aaba saasay leedahay ku dhalow yiri aaba anaa ku nool, anaa istaalka kaa bixine, anaa maxaa dhihi ku ogaane ku dhal $200 aabbe isiinaa anoo xaamile. Maanta qabriga iga hoose beenka ma sheegayo. Maanta asaga hadduu ahaanna ma noolaan lahayd. Runta Rabbi anagu jecel quruxdan iyo waxaan ma ku jiri lahayd. Ma fahan? Ma fahate? Maxaa kale kuu saaray? Markay dhalnaa adiga wicilkaada waa ii meeshi baan qadhay. Ma caynin, ma aflagaadeeni, wax kuma sameynin. Waxaan ku dhahnay maama saaree leedahay. Haye hayuu yiri reerku ma burina banaanka ii fiijinay. Waa may. Qof walba wuxuu leeyahay aw hooyadaa, aw hooyadaa. Maxaa dhihi jir mawcil baad, aw hooyadaa, ma hooyadaa ku dhashid. Qof walba Gaaris waa lis yaqaanaa, qabiil walba iyo dad walba way wala degiin Gaaris. Ninka gabadha ilmaheeda ugu horreey caloosha ku wada waxaa leenahay ma wicil baad taha? Maxaa hooyo ma qabtid miyaa? Wicil maa taha? Mafan adaa noloshaas aynu soo geliyey naadi wariiri dhabarka laga gelin jiraa ahaa. Waa ka muskooda baa kasoo tagay. Markaa kasoo tagay Gaarso aa kasoo tagay, xidir way xanuunsan taha. Qof xanuunsan saa uma qurux badnaado, xanuunsan saa uma qurux badnaano. Ma fahan? Qof xanuunsan saa iskuma daryeelo. Qof xanuunsan teleefon ma isticmaalo. Ma fahan? Ninka waa fahmi waay. Markaa fahmi waay ani adduunku adeer Daahir Caliso wax yar maxaan dadku waxaan wax yar haddaan ka haddaan guriga isla adeer intaa kusoo qabta, halkaa kusoo qabtaan kule waxaas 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 iga sameys. Xaaraan inaa hal habeen uqdad kugu qaadeen guriga haddaa isla noolna, hal habeen uqdad inaa kugu qaadeynin xaaraan bay ka tahay. Aabiya way aab miyaha ninkaa kama helin, ilma dambana inaa u dhalo ma rabi. Aab miya ahaa? Waxaan ku dhahay ninkan iga fur. Saas miya ahaa? Aabi amarkayga ku shaqeynaa saas miya ahaa? Iyo uu la hadlay lamarkiisu qaba, wuxuu yiri gabadha saasay leedahay, maxaa taa, maxaa cale ma furaayuu yiri. Fur buu yiri gabadhayda. Sidii lagu soo furay hal dalaqu isii. Markaas sidii markii lagu soo furay waxay tiri cunug way igaga car, cunug xaggeen geeni, waa aga carar ahaa. Waa sax, taas been kumay sheeg. Waxay walaba dhahdo dhan waan wala maxaana. Cunugay sanad iyo 6 bilooday jirta. Maxay ahayd ilmaha naaska nuugin bay ahayd markay lagu qalay oo lagu ebreeshiba. Ma fahant? Waxay ahayd ilmaha naaska aan nuugin bay ahayd. Ma fahant? Ilmaha naaska nuugin bay ahayd. Waxay jirtay sanad iyo 6 bilood markaan keenay way fadhiisanaysa, saan u fadhiisanaysa, laakiin socod may bilaabay.
Laguma aqoon jirin, laakiin wax xun iyo dhibaatada laguma aqoon jirin, laakiin mucjisaa ku dhacday, wax rabbaaniye ah oo xag Ilaahay ka yimid baa horta ku habsaday. Ma fahanti?
Waayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ee hooya tahay.
Ayadaana sharafdarro ku tahay ayadoo 15 jira. 15 jir ayadoo oo dhabankeeda iyo dhalyadeeda midna aanan gabin oo marwe ah oo nin xalaala oo in adeerkeeda oo iyada dooqeeda iyo jacaylkeeda ay ku raacday qabo oo aabaheedii eheladeedii iyo isha waalidkeed intii loo soo fariistay la bixiyey inay saacadda intay iskaga cayaarto baraha bulshada soo fariisato. Taasaa waxayba tahay waxa laga dhintoo laga geeriyoodaaba taas. Aniga xitaa inaan hadlaba maba rabin. Wallaahi billah, hadalkayga xitaa in la maqlo ma rabin. Ilaahay qadartiis gabar ila joogto baa xala wiilkaas Taleefonkiisa in la maqlaba bixiyo. Marka habaryarow ma aan horta waxaan leeyahay, aniga horta habaari maayo oo Allaha dilo oo Allaha kan yeelo, Allaha kus yeelo ma dhahan, laakiin aniga gamar gaaban baa ugu fadhiya. Waxay aniga inta i marisay waxay dhashaa ka gudaay.
Okay, arrin baan rabaa inaan ku weydiiyo. Aniga hooyaa i dhashay, dadka dhan hooyaa dhashay, waa naqaanaa hooyo. Inagoo wax qaldan samaynayno, hooyo hadayna aragto, si kastoo inala dagaasho, haddana qalbigeedu guba jirtay, nagama hari jirin. Adigu haddaaba 3 habeen gabadhaan la foolinaysay oo la tacbaantay oo la soo rafaaday oo haddana ay aragtay xaaladday ku sugan tahay, muwaadan welwel iyo qabin wax caloolyowa meeda qabin?
Wallaahi inta iga goodaan ku yiri inay 10 sano hadda ka damba xitaa aysan ii sheeg inay iga soo inay isoo gelaynin. Saddexda beri oy meesha saarnayd, Ilaahay baan ku dhaartay inaana qabayn oon quraacan oon cashayn, biyo madow xitaa inaana cabin. Ma fahanta?
Waaya.
Waad dhegaysanayseen maalin weyto muuqaalkan. Gabadhan waxay leedahay hooyaday way i tuurtay, way i dayrisay, anigana waa nacay bay leedahay. Hooyadeed baa soo hadashay, waxay tiri gabadha lugaha cadaabka looga bixin maayo, waa caasi waalideyn, waa caasi waalideyn bay leedahay. Haye, hadda caasi waalideyna hadde oo haddii lagugu tilmaamay oo hooyada ay ku soo sheegtay, arrinka waa arrin khatara. Isku tur, soo reebo, cadaabka ka cabso. Cadaab wax loo adkaysan karaa maaha. Mar baa waxaa la yidhi ridallaahi fii ridal waalideyn, Ilaahay raalli ahaanshihiisa wuxuu ku hoos jiraa raalli ahaanshihii waalidiinta. Haddii waalidiinta raalli kaa yihiin, labadii ku dhashay haddii raalli kaa yihiin, haddii adigana maarata Ilaahay baa raalli kaa noqonaya. Uu ku dhihi jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo maalin maalmaha ka mida fuulahayaa mimbarka korahaya oo raba inuu khudbad dadka u jeediyo, khudbad jimco, ayuu aamiin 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 saddex jeer dhahay. Markii khudbadda u dhameeyey, saxaabada yay weydiiyeen, rasuulka Ilaahay, war aanan hore kugu maqal ayaa haddaan kugu arkay adigoo leh aamiin aamiin, maxaad ka waday baa la yidhi, mise maxaa lagugu soo kordhiyey oo cusub oo annaka hore aana war uga hayn? Wuxuu yidhi Malku Jibriil calayhi salaam oo macallinkayga, macallinta ambiyada ah, ayaa markaan khudbada fuulahayey ayaa ila hadlay. Wuxuu yidhi saddex qof cadaabka Allaha ku fogeeyo oo ku dheereeyo ee aamiin dheh buu yidhi. Maxay yihiin baan dhahay buu yidhi. Wuxuu ii sheegay labadiisa waalid ama midkood ninkii soo gaadhay oo sababtooda janno ku geli waaye, naarta Allaha ku fogeeya, aamiin dhah buu dhahay. Anigana aamiin baan dhahay buu yidhi, sababto waa macallinkayga, ma diidi kari. Amarkana wuxuu ka yimaaday xagga Ilaahay buu ka yimaaday. Amarkana waxa amarka Ilaahay waxaa ka soo qaaday Jibriil baa ka soo qaaday. Jibriil markuu soo qaaday, Nabiyullaahi Maxamed buu u keenaa. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu keenay dadka basharka u keenaa. Basharkana waxaa u soo qaado ileen basharka diid ma wada yaqaanaan, culammada soo qaata, culammadan masaajiday keenaan, masaajid dadka ka gaarsiiyaan. Oo waxaa la yidhi alculamaa warithu alambiya. Qodobka labaad wuxuu yidhi ninkii soon sababtiisa, sabab soontu soo galay sababtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala janno ku geli waaye oo lagu dambi dhaaf waayo, naarta asagana Allaha ku fogay, aamiin dheh baa la dhahay. Waan dhahay buu yidhi, waan gartay. Marka waxaa marka waalidiinta, labada waalid hadda soo gaadho ood caasi ku noqoto, ha rajaynayna wanaag aakhir iyo adduunba. Adduunyada waad luga unbaad ku jiri un, weligaa Allah waad lugacsanaan un, waad dhibaataysnaan un, waad rafaadsanaan un, cadaab baa ku haysta, waad rafaadi. Haye, maxaa dhici markaasi? Qodobka saddexaad ee uu dhahay muxuu ahaa? Qodobka saddexaad wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, adiga Nebi Maxamed ah oon warka aan kuu sheegayo, ninkii hadalkaaga intuu maqlo kugu sallin waaya, asagaa naarta Allaha ku fogeeye, aamiin dhah buu dhahay. Aniga waan dhahay wey. Saddexdaa qodob ayuu sheegay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay markuu ka hadlay waalidiinta: walaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan wanaagsan. Hadal wanaagsan ku dheh, erey ay necbaystaan ha dhihin. Bale hadda indhahaasaa u soo taagto oo intaray kula hadlayaan, kuu sheekeynaya ama hadal ay ku canaanaya, asaa indhaha u soo taagto, indhahooda aad fiirisid, ehlunaar baata. Waa inaad hoos fiirisaa markay kula hadlayan, hooyada iyo aabbaha ay kula hadlayaan, hoos waa inaad fiirisaa. Marka Aad bay markaa diinta oga hadashay iyo shareecada Islaamka oga hadashay. Marka inaad tira hooyaday way nacday, kan bay samaysay, ayadana ay ku tira ehlunaar baa tahay, hadda intaas baa cadaab kugu filan, sooma? Hadda cadaab maad ka baxsan kartaa? Cadaab kama bixi kartid. Cadaabtu waa adagta, hawl adag weeyaan. Ilaahay naga badbaadiya cadaabta. Saa darteed waalidka waa inaad baari u noqotaa. Haye, haddaad baari u noqon weydana, tii ayaa ku horranayn, tii baadayaad marna aadan gafaynin. Kow, waxaa la sheegayaa waalidkaaga sidaad kula dhaqanto, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba, adigana kuwaaga saasay kuula dhaqmi doonaan. Maanta markaad dhimato, ila ma waarayside, ilmahaaga waxaad rabtaa in ay Ilaahay kuu soo baryaan, kuu soo duceeyaan, Ilaahay cadaabka inuu kaa cadaabka kaaga badbaadiya ugu weydiiyaan, qabriga Ilaahay inuu kuu waasiciyo ku weydiiyaan. Ilaahay yaad u baahantay, Ilaahay raalle ka ahaado. Waa kuu Nebiga dhaha calayhi salaatu wasalaam, xadiid ka mid ah macnihiis u ahaa, waalidiinta meeshay jiifeen oo qabriga intii laga soo qaado ayaa meel sare la geynayaa. Waxaa la yidhi markii la geeyo, waalidkii baa weydiin buu Ilaahay. Warkii waa la sii qaaday, waa loo geeyey, Ilahay baa loo geeyey jala jalaal, ama waa la maqashiinba. Ilahay moogta waa facaal limaa yuriid, moogta waa samiic. Marka Ilaahayow maxaan ku mutaystay meeshan sare ayuu dhahayaa. Markaas wuxuu dhihi, waa ilmahaagii oo ka adduunyada loo soo tagtay ayaa Ilaahay kuu soo baryay, waxbay kuu soo sidiqeeyeen, khayr bay way kuu soo duceeyeen, Qur'aan bay u sidiqeeyeen, intay xoolo qowraceen oo maalmaha Ramadaanka oo kale oo bisha Ramadaanka barakaysan ayay hawl u qabteen. Markaas saasaa jaranjarta fiican ama darajada fiican ku gaadhay ayaa la dhahayaa. Haye, marka saa darteed adoo wanaaggaa heli kara, hadhowna adiga maxaad doonay inaad wanaag aad hesho, wanaag inaad hesho markaad dhimato? Bal iska daa dhimashada ka soka, haddaad adduunyada lafteeda aad baad u barwaaqoob, wiil iyo caanaad noqon. Ninkii waalidka u baari u noqdaa, waalidkiisa ninkii baari u noqdaa oysan habaarin. Waxaa la yidhi waalidku, waxaa la yidhi ducada dhowr qodob baan mar yaabaan la celinin. Ducada waalidka lama celiyo. Habaarka hadduu ku habaaro, waxaa la yidhi waa loo yarkaadin baa la yidhi. Ila waalid wax ma habaarinta badan moogta, war loga maxaa saa u yeeshay iyo wax noocaas mooyeene. Hadduu ku habaaro waa kuu dhammaatay habaarka, laakiin waa loo yarkaadin baa la yidhi. Laakiin ducada hadduu ku duceeyo, isla aminka immediately waa la aqbalaya, horaa laga aqbalaya. Marka maadaama ducada markaas waalidku saas ay tahay, marka suma wanaagsan inaan ku dadaalo waalidka, inaan ka ducaysano oon barakaysano oo Ilaahay subxaana watacaala ama nabigiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waalidka waxaan cibaada diin darro aan ahayn lagu waryeeli maayo, laakiin hadduu diintu ka bax ku dhaho la yeeli maayo. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati khaaliq, soo mahayn? Laa daacata limakhluuqin, makhluuq lagu adeeci maayo, lagu yeeli maayo Ilaahay waxa lagu caasinayo. Haye, saa darteed marka waa inaad Ilaahay subxaana watacaala adu u soo noqoto